Biyaa noo darnaa, biyihii shan maantaana Ilaahay noo soo dejiye addoonko. Nimayaaba haddii wax noo rabtiin naga soo gaarsiya. 84 dabkaana ay waa soo hunguriyeysta ani, laakiin dambeyna aan noolaado. Hogaamiye oo hay-adaad haddii tihiin dhulka la wada yaale kor naga soo qaada, Ilaahay waxaa qaadi kara.
Marka waxaan rabnaa hay-adaha gargaarka bixiya iyo dowladda kaamka Jilyaalaan nahay in macnihii ayna ogaadaan oo sida ay wax noogu qaban karaan ay wax noogu qabtaan. Saameyn hadda waxaa nagu yeeshay in macnaha beerihii iska duruufaysan yihiin, inuu dadkii sagool yahay, inay shaqa la'aan jirto oo meel wax laga qabsado uusan arkin. Qofka haddii uu xoog leeyahay, haddii uu shaqo helo waa shaqaysan karaa, laakiin qofka xoogaad leedahay, xooggaada shaqaad ku qabsato ma laha. Maxaad ku qabsane? Meelaad la seexane, meelaha soo joogjoogso, ilmaha ku soo naqan le waa adan waxbana u haynin. Marka dhibtaas baa jirta. Waxaan rabnaa dadkan daruufaysan oo tabaalaysan in wax loo qabto oo il gaara loo lahaado.
Unuka kaanka Jilyaalaan joognaa, ee barakacaan nahay. Ilaahayaa kheyrkaas iska lehe. Gargaarka inta ummadda u gargaaraysa inay il ii gacan noo lahaato aan ka codsahaynaa. Marka meeshaan dhibaatooyin badanaa jira, guryo male, musqulaha waa nagu yaryihiin. Alxamdulilaahi, shukri rabbilcaalamiin, haddaan biyo helnay, baad ma haysano, Ilaahaana laga helaa. Ninkii ummadda oo wax sadaqaysanaayo oo ummaddan tabaalacaysan wax ku sadaqaysanaayo, sadaqaan rabnaa.
Dhibaatada saas roobabka do'aaya maanta ilaa hadda roob naguma do'in. Waa seemahii waa madmadow yihiin, beerihii waa dhidhinteen, ragga qaarkoodoo makiinada lagu makiinayey balki dhulku iska dhadhacay, eber waaye. Xoolihii iska dhaaf, xoolahii horaa loo dardaray, qorraxeedaa dardaray. Waxaa sababay muhiimadda horta bilaawga horta cirki waay. Cirki haddii la la'yahay, waxaa ku darsoomay webiga oo fatahay saacaas oo balkii dhulka ku yaalla dilay. Beerihii biyihii ilaa muddo 3 bilood 4 bilood ku jireen, hadday ka soo baxeen oo la tabci maagana awood lagu falama lamama hayo.